الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 184aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 28aad ee Suurat Alacraaf. Waxaana lakaga soo hadlay qisadii baana loo soo faahfaahshay Nebi Saalix iyo qoomkiisa ka dhacday reer Thamuud. Waxaa lasoo sheegay mawcidooyinkii asagu uu ku waaninhayey iyo nicmadii Ilaahay uu xusuusinayey, inuu mucjiso cad ula yimid baa lasoo sheegay sidii ambiyada kaleba. Waxaa marka halkaana lakaga sheegayaa oo Qur-aanku ku sharxahayaa jawaabtii markaas ayagu ay siiyeen oo ay bixiyeen. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaayoo magaca lahaa, waxay dhaheen min qowmihi, asaga aladiina mala'aasoo istakbaruu kibreen, min qowmihi, Nebi Saalix qowmkiisana xaal ay ka mid yihiin kibreen. Waxay yidhaahdeen liladiina, kuwiina waxay ku dhaheen istudcifuu, la daciifsanahayey oo la ataagahayey oo dad liiliita lagu xisaabinahayoo lagu watay, ayagaa liita macnihi maaha, waa la ataagahayo, waa la tabardarro baa loo nisbaynaya. Kuwaasay waxay ku dhaheen liman bay ku yidhaahdeen kuwii aamana rumeeyey minhum, qowmka Nebi Saalixna xaalay ka mid yihiin rumeeyeen bay ku dhaheen. Waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna, ma og tihiin bay yidhaahdeen. Kuwii kibray baa dhahaya, anna saalixan, Saalix, mursalun, mid lasoo diray inuu yahay ma og tihiin, min rabbihi, Saalix rabbigiisa, Rabbigaa xaggiisana laga soo diray, saas adinkan ma og tihiin bay ku dheheen. Qaaluu, kuwii marka la ataagahayoo la daciifsanhaya waxay yidhaahdeen innaa anagu mu'minuuna, kuwa rumaynahayaan nahay oo rumaysan bimaa shaygii rumaysan ursila lasoo diray Saalixoo bihi shaygaa lala soo diray. Ma rasuul inuu yahay ma og tihiin? Arrintu maba joogta yidhahdeen. Rasuulnimadiisi waa caddahoo mucjizaad buu la yimid ee wuxuu yidhi waaba rumaynay anagu, rasuulnimaba arrintu waa ka soo gudubta. Qaala, markaasay waxay dhaheen aladiina kuwii istakbaruu iskibrinhayey oo kibirkooda muujinayay, innaa bay yidhaahdeen annagu kaafiruuna, kuwa gaaloobay baan nahay oo inkirsan, biladii shay alla shaygii inkirsan aamantum adinku aa rumayseen bihi shayga aa rumayseen. Alla waxaa adinku rumaysan tihiin annagu waa inkirsannahay, waa diidannahay, saas darteeda waa qaldantihiin. Facaqaruu, haddaba marka waxay dhaawaceen ama waxay xagasha iyo qoobabka ay jareen, adimada ay jareen annaaqata hashi, kuwii mustakbiriinta abaa saas yeeleen. Hashii lasoo sheegay bay boqon gooyeen oo xagasha ay gooyeen ama ay dhaawaceen. Wacatow, waxayna iska kibriyeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisii, amarkaa xaggiisana waa iska kibriyeen oo waa iskala weynaadeen. La amray inaysa hashaa wax xumaana taabsin. Wa qaaluu, waxayna dhaheen oo ku sii dareen ayagoo ku jeejeesaya, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, Noola imow bimaa shaygii noola imow tacidunaa annaga aad noo ballan qaadayso ood noogu goodinayso noo yabo haysateen. In kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray oo Ilaahood uu soo diray haddaad ka mid tahay, rasuulkiisa iyo Allah waa u hiiliyaaye, bal waxtar oo la imow bay yidhahdeen waxaa sheegaysay. Fa akhadathum buu marka Ilaahay yidhi, waxaa haddiiba qabatay ayagii alrajfatu gilgilasho, hal mar dhulkii uu gilgishaa qabtay oo qaylana wadata. Fa asbaxuu waxay markiiba ahaadeen jaasimiina kuwa wada aruma oo legdan bay ahaadeen oo bogga dhulka ku haya, fii daarihim daartoodii iyo ardadoodii dhexdoodayna saas ku ahaadeen kuwa ku dhegtay. Waxaa marka Ilaahay halkan ku sheegay alrajfa inay ku dhacday, azalzala, gilgilasho dhulkii u dhaqaaqay. Aayado kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay assayxa inay ku dhacday. Aayado kaleeto fa uhlikuu bidaaqiyati baa aayad kale lagu sheegay. Waxaasoo dhanna waxay isugu tegayaan cirkiina qaylaa ka timid uga yeertay, dhulkiina waa gilgishay. Qayladaas iyo gilgilashadaasuna daaqiya Ilaahay ku tilmaamay mid xaddhaafa bay ahaayeen, duqyaanka xaggiisa ka socota xaddhaaf bay iyaguna ahaayeen, bay waxa dhan isugu tegayaan. Saasay marka ahaadeen buu Ilaahay yidhi, saasay ku halaagsameen. Fatawallaa marka waxaa la yidhi hasha waxay saas u yeeleen asbaabaa la weriyaa waxay hasha saas u yeeleen. Halaagooda anwaacda iyo dabaqaadkii iyo muddada uu qaatayna ayana akhbaar baa lagu sheegaa. Cidda hashaa dhibaatada u geysatay na ayaga dhan baa loo tiiriyo, facaqaruu annaaqata baa layidhi, intay mustakbiriinta ahayd oon iimaanka yeelan baa loo tiirshay. Kulligoodna ma wada samaynin, nin ka mid ah oo Qudaar la yidhaahdo baa sameeyey, laakiin raalli bay ka ahaayeenoo waxaa la yidhi macaa raggii iyo haweenkii kulligood wuu la soo tashada markuu waxaan sameynayay. Marka ficilka in loo wada tiiriyana saasaa keentay, faahfaahinteedana waa ku tegayna insha Allah. Fatawallaa buu yidhi marka Ilaahay waxaa jeestay nebigii baa markaa jeestay Nebi Saalex, canhum ayaga xaggooduu ka jeestay qoomkiisii. Goormuu ka jeestay? Markii halaagu ku dhacay buu ka jeestay, isagoo ku calool xumoonaya oo ku tiraanyoonahaya meesha ay ku dambeeyeen iyo ciqaabka ay galeen iyo inay hanuunkii gafeen. Ama ma ahane waa intaan la halaagin oo uu kari waayey oo cadaabkana inuu ku dhacayo uu sheegay buu ka jeestay. Miday tahaba hadalkanuu ku yidhi. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa qawmi qabiilkaygiiyow, laqad ablaqtukum walle waxaan ini gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigay fartiintiisii waa ini gaarsiiyey. Wa nasaxtu waana naseexeeyo oo khayrna lakum adinka waa in la doono. Weliba intaan fartiinta idinku tuuray inikama aanan tegine, si uun waa inila tacaalay buu yidhi, maslaxa inkugu jira. Walaakin laa tuxibuuna, laakiin adinkaan jeclayn buu yidhi, annaasixiina dadka inii danaynahaya oo khayrka inii sheegahayayna jeclayn, waxaad dhegaysanaysaan kuwa halaagiina ka shaqaynaya. Marka anigu waa inka tegaya haddaan ka dhignay intaan halaagu ku imaan, ciqaabkaasaa la inii imaanaya ku talagal. Markay halaagsameen hadduu yahana in lala hadlo dad dhintay sida nebiga suubanba kuwii Beder lagu laayo gaaladaha ula khitaabay, noocaasoo kale ku socda, iyadoo la maqashiinahayo dadka inta kaleeta si ay ugu waansamaan dhibaatada gaadhayna muxuu ahaaye lagu muxuu ahaaye la gudbinayo si ay jiilka dambena u maqlaan. Waluudan buu markaa Ilaahay yidhi wadkur waluudan, Luudna waa dirnay, ama wadkur Luudan sheeg, mid la dhahaba labada acraaba kan maanta waa qabanaysaa. Id xilligii baana dirno ama xilligaa ka sheekee Nebi Luud, qaala uu Luud yidhi liqowmihi qabiilkiisii uu ku yidhi, Oo kuwii loo diray ah oo bani aadamka la ahaa. Ataatuuna, warma waxaad la imaanaysaan oo samaynaysaan alfaaxishata, midda foosha xun oo xumaanteedu aad u fool xuntaho dadku ka wada cararaan miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, ayadoo uusan inka hormarin, bihaa faaxishadaasna uusan inkala hormarinin, min axadin, haba yaraatee cidna aysan inkala hormarinin, axadkaasoo min alcaalamiina, makhluuqaadka ka midka. Mid fool xun oon caadi ahayn, macaasida ka soocan miyaa samaynaysaan oo wax inkaga horeeyana aan la arag, iskeedana waa u foolxunta, cidna inkagama horey. Laba marka foolxumo isku darsata, iyadoo fool xun iyo foolxumada kuwii bilaabay adinku ah. Faaxishadaasu marka maxay tahay? Waa tan Ilaahay baa faahfaashay. Ainakum, buu yidhi, war adinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan arrijaala, ragga miyaad jimaacaysaan oo u tegaysaan, shahwatan, ishtiho daraaddeed miyaad ugu tegaysaan? Saa rag loo tagay ishtiha ma ogiya, wax kaloo ka imaanaya male, saa ilma ka dhalan mahayaan, taas uun miyaa ugu tegaysaan? Min duuni nisaa'i, haweenkii sokadoodana raggaas waxaa leeyihiin miyaa u tegaysaan? Ayaga miyaad ba'aadaysaan intaa haweenkiis ka tagtaan ood gudubtaan, yacni haweenkii? Bal antum, adinku imaanshahaasaa raggii u tegaysaan keliya arrintiinu kuma eke eh, antum adinku qowmun baa tihiin rag, raggaas oo musrifuuna xadgudbeen. Keligeed maahane wax kastaad ku xadgudubteen wamacni marka. Saa daraaddeed waxaa la yidhi maa nazaa dakarun dakaran qabla Luutin, qabla qowmi Luut. Waxaa la yidhi lab lab kala booday oo kuday ama u tegay ma uu jirinin qoladaa ka hor. Maxaa Ilaahay yidhi? Maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Waa makhluuqa dhan, bini aadan ha ahaadeen, xoola ha ahaadeen, dugaag ha ahaadeen, laba lab ahoo ayaga hortood isu tagtay ma jirin. Wamaa kaana, marka Ilaahay ma ahaan buu yidhi markii saas uu nebigaas ula hadlay, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisu ma noqonin. Markii ugu dambaysay waxay ugu jawaabeen ma noqon ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane wax kale ma noqon. Akhrijuu, waryaada bixiyahum, ayaga saara, Luud iyo kuwa la socda saara, ka saara degaanka, min qaryatikum, tuuladiinna iyo meeshaan inu kulmiso oo degantihiin ka saara. Maxaa loo saaraya? Innahum, maxaa yeelay ayagu unaasun, dad weeyaan, dadkaasoo yatadaharuuna, isnadiifinahayo, waxa annagu aan ku sugannahay iskala fiican oo iska nadiifinahayo. Marka wixii aan samaynaynay hadday iyagii la xumaadeen isna waafaqayn, hala saaro. Qofku markuusa xujo haysan, maxaa marka falcelintiisu noqotaa? Qofkii khilaafaba ila noolaan mahayo, waa inaan carrada ka saaro, wada noolaan mayno. Hadalkan keliya nimankaanu kuma jawaabin, hadda wax badan baa nebigan dooda dhex maraysay ee maxaa laga wadaa? Wamaa kaana jawaaba qowmihi alakhiira, jawaabtii u dambeysay, ugu dambaynta weeyaan, intaasay noqotay. Faanjaynaahu buu yidhi Ilaahay, markaasaan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisiina waan badbaadinay, dadkii qaraabadiisa ahaa ama dadkii diinka kugu ehelka ahaa, ila mara'atahu, haweenaydiisii maahane intii kale oo ehelkiisa ahaa waan badbaadinay. Haweentaasu kaanat, waxay ayadu ahayd min alqaabiriina, kuwa baaqi noqday oo cadaabka kuwa ku haray bay ku jirta, Ilaah yidhi. Waamdarnaa, waxaana ku di'inay sida roobkii calayhim korkooda madaran, wax roob shabahoo dhagaxaan Ilaahay kusii daynay yidhi, sida roobka oo kaleeto dhibica u socota. Roobka markuu meel ku da'o dadka dhan ma gafo, mid kasta dhibicda waa ku dhacda. Marka dhagaxaan midna gafayn baan Ilaahay kusii daynay yidhi. Saasaan ku halaagnay. Fandur buu yidhi marka Ilaahay, bal eeg Buu nebiga suuban ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyadoo cid kasta oo fiira ka suurtooday fakarna hadalku u yaallo. Kayfa siday kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwii dambaabay waxay ku dambeeyeen, waxay ku dambeeyeen oo ciribtoodu say noqotay. Marka Ilaahay eeg, ha lagu waana qaato Ilaahay. Qoladaa marka camalkaa ku kacday maxaa Ilaahay ku halaajiyey? Dhagax baa lagu dilay, lagu baabi'iyey. Haddana qofkii camalkaa sameeya xadkiisu waa sidii hadduu muxsan uu yahay dhagaxii buu noqonayaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, takabbaruu can aliimaani, iska kibriyeen bihi Saalix la rumeeyo, liladiina istudcifuu liman aamana minhum, ay min qowmihi, minhum tiibuu fasiro, ay min qowmihi, damiirku halkaas u noqonaya ka mid ah. Bedelun weeyaan liman aamanadu mimaa qablahu, wixii ka horreeyuu bedel ka yahay, biicaadati ljaari, xarfu jarkii la soo celintiisana buu bedel uga yahay, ama bedelkaasoo biicaadati ljaari ku sugan oo ku dhexan. Minhum taadii marka qoomka loo celiyo muxuu noqonayaa? Liladiina istudcifuu bay waxay ku dhaheen kuwii la ataagayey, liman bay ku dhaheen kuwii aamana rumeeyey, minhum qoomkana xaalay ka mid yihiin, oo mustadcafiinta iyo muuminiintu waa isku hal bay soo baxaysaa. Kuwii mustadcafiinta ahaa oo ah bedelkii bedel kulli baa markaa ka dhigayna, liladiina istudcifuu bay lagu dhaha, liman baa lagu dhahoo isla mustadcafiintii ah, aamana minhum qoomka xaalay ka mid yihiin, saasuu markaa ka dhigay. Haddii minhumta damiirka mustadcafiinta loo celiyana liladiinada loo celiyo waa bedelulbacdi, markaas muxuu soo baxayaa buu yidhi markaa liladiina istudcifuu bay ku dhaheen, liman bay ku dhaheen kuwii aamana rumeeyey, minhum kuwa mustadcafiintaana xaal ay kasii mid yihiin. Macnihii markaa muxuu soo baxayaa? Mustadcafiinta baa laba qaybood ah dadka la liidahay, kuwa aan iimaan leh iyo kuwaan lahayn buu soo baxaya. Kuwa iimaanka lahaa oo mustadcafiinta qaybta ka midka ah baa warkan lagu dhowdo markaa soo baxay. Marka horena mustadcafiintii baa lagu yiri kuwii iimaanka lahaayoo qoomka ka midka ahaa, mustadcafiinta qayb ka mid yihiin maahana, mustadcafiintii waa wada muuminiin buu ka hore marka soo baxaya. Labadaa wej buu hoos ka sheegaya. Qoladaa marka waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay hore inay yihiin mustakbiriin, waana sife demi ah oo hadda ceeb ah taas. Qolada dambana maxaa lagu sheegay? Liladiina istudcifuu, waa kuwa la daciifsaday, cudduu ducafaa ama xusibuu ducafaa baa lagu xisaabiyey. Taasu sife demiya maaha, saa laguma dhihin liladiina dacufuu laguma dhihin, ee waa mustadcafiin cid kaleetaa ficilka ayaga ku samaysay, cid baa dullaysanaysay oo baahi ay qabaan ha noqoto, badnaan laga badan yahay ha noqoto, cid marka sumcad leh baa ayaga dulminaysay. Marka qofka markii qof dulmiyo asaga ceeb ma samayna, midka dulmiyaa ceebaysan, ayagii baa liita macnaheedu maaha. Waxay ku dhaheen marka taclamuuna, waxay taasuna tusinaysaa, waana atbaacu rusul, waa kuwa rususha raacay badanaaba kuwaas yihiin sidii lagu yaqaanay axaadiista iyo qisooyinka dhan. Waxay marka tusinaysaa kuwaasna sababta ay dulmiga la sameynayeen kibirka inay tahay, kuwaanuna dad fakarkoodii hadde fakarahaya oo cawaaqi hortaagan oo maal iyo sumcad iyo atbaac iyo midna mancin mayso, qofkaasoo kale waa fakera marka isagu wixii xaqana waa aqbala. Waxay marka ku dhaheen liladiina ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihi ilaykum, xaggiina in loo soo dirtaa marka ogtiin. Qaaluu marka maxay yidhaahdeen ugu jawaabeen? Innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, waxa lala soo diray waaba anagu rumaysanaa. Jawaabtaasu marka waxaa la yidhi ma waafaqsana su-aashii, toos uma waafaqsana, ilaa xaqul jawaabi wuxuu ahaa an yaquuluu nacam haa, aw naclamu annahu mursal, ama inuu mursal yahay waa ognahay, saasay jawaabtu noqon. Laakiin taa way ka leexdeen. Maxay uga leexdeen? Sidaan ay abbaarin iyagoo ku baraarujinaya rasuulnimadiisu daahirun waa mid iska cadi, laa yanbaqii an yus'al canhu, in la isweydiiyo maba ahan bayna meesha maba joogo. Muxuu bayina mucjizaad buu la yimid, waa arkayseen. Marka mar la isweydiiyo adinkaa wareersane rasuul ma yahaye ma ahan, taas maba joogta yidhahdeen. Saas ujeedka ee waxay maraysaa rasuul inuu yahay aragnaya, ma rumayseen mise maanin rumayn, Weeya warku meeshuu jooga, taasay ku baraarujinaya. Innaa bimaa ursila bihi mu'minuun. Mustakbiriintii marka hadalka ayaga ka xanaaqay maxay yidhaahdeen? Innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Jawaabtooda maxay noqon lahaa iyagana hadday hadalkoodii ka jawaabayaan? Jawaab mudaabiqaysanna yani ay raddi ka samaynayaan baan ka wada falcelin wuxuu noqon lahaa: innaa bimaa ursila bihi kaafiruun. Annagu wixii lala soo diray waa inkirnay oo ma ogolin wixii lala soo diray. Markaasay mid ka caamsan bay cabireen oo yidhaahdeen: wax alla waxaa rumaysantiin baan anaguna baan inkirsannahay. Wa kaanat naaqatu, hashu waxay ahayd bilahaa yowman, maalin inay leedahay, filmaai, biyaha bay ku lahay maalin. Walahum yowmun, ayaguna maalin bay lahaayeen, sida qur'aankuba caddeeyey taas. Famalluu daalika, arrintaasay marka ku daaleen, waa dhibsadeen markii dambe ayagu. Oo waxaa la yidhi: faidaa kaana yowmuhaa, haddii hasha maalinkeedu uu dhaco, uu jiro, wadacad ra'sahaa bay filbi'ri, ceelka bay madaxa gelin jireen. Famaa tarfacuhu, madaxa kor uma soo qaadi jirin, xataa tashraba kula maa fiihaa, wax alla waxaa ku jira ilaa ay ka cabto. Uma tatafaxaju, markaasay iyadu gaafan jidha hashu. Fayaxlifuuna maa shaau, intay rabaan baa qabiilka dhan ka maali jira, xataa yamla'uu awaaniyahum, weelashooda ilaa ay ka buuxsadaan. Fayashrabuuna, waa cabayaan maalinkaas. Wayadakhiruuna, maalinka labaadaysan soo aroorayna caanaha way kaydsanahayaan oo labada maalmood waa ku filnaay. Maalinka ay soo aroortana way intay maalaan bay cabin, maalinka kaleetana caanahaasay sii kaydsanayaan, cabaxeen. Saasay kulligood ku faafinaysa. Facaqaru naaqata, marka caqarahaa, hashii bay ayagii markaa dhaawaceen. Caqriga waxaa la yidhaahdaa, waa ka dhahaya, waxaa la yidhaahdaa kashful curquubi, meesha boqonta ah, faysha ah in la faydo, hilibka laga diro, yani lasoo saaro, waa boqongoyn ama faylgoyn. Waxaa kaloo la isaga isticmaalaa naxriga iyo gowracana waa la isaga isticmaalaa, jarxiga dhaawacana waa loo isticmaalaa. Marka facaqaru naaqata, caqarahaa Qudaarun, ninkii la dhihi jiray Qudaar, wacalkii indhaha cagaarnaa, ninkaasaa hashi marka dhaawacay. Biamrihim buuna ku dhaawacay, iyaga amarkooda. Waa saasaa marka iyaga loogu tiriyo facaqaruu loo yidhi, ayaga dhama hadalka loogu sameeyey. Bian qatalahaa bisayfi, inuu seef ku dilay. Oo caqaruudii maxaa laga wadaa? Waa uu gowracay oo saasuu ku sameeyey. Oo waxaa la yidhi fii yowmi alarbacaa, maalin arbacaa buu saas yeelay. Faqaala lahum Saalixun baa wuxuu nebigu ku yidhi: tusbixuuna qadan, berri baad waa bariisanaysaan, wujuuhukum musfarax, xaalatay wujuh kuwa muxuu ahaaye boor leh, waxoogaa aad moodin in wax la mariyey. Uma tusbixuuna fii yowmi aljumacati baad waa bariisanaysaan, wujuuhukum muxmara, xaalay gaduudan tahay. Uma tusbixuuna yowma sabti baad waa bariisanaysaan, wujuuhukum muswadda, xaalay madowdahay. Faasbaxuu yowma alkhamiisi qad isfarat wujuuhuhum faayqanuu bilcadaabi bay hubsadeen. Uma axmarat fii yowmi aljumacati fasdaada khawfuhum baa ziyaaday. Uma aswadad fii yowmi sabti bay madoobaatay, fatajahazuu lilhalaaki bay markaa isu diyaariyeen. Faasbaxuu yowma alaxadi bay waqta duxaa way waa bariisteen. Fakafanuu anfusahum, naftooda bay kafan ku xireen. Wataxanaduu, diibkii meydka la marin jiray ismariyeen, kamaa yufcalu bilmeyti. Wa alqow bianfusihim bay ila alardi, dhulka ku tuureen, waa isdaadiyeen cabsidii. Falama ishtada duxaa, markuu barqankii xoogeystay baa atathum sayxatun cadiimatun, qaylo weyn baa min asamaai uga timi, oo fiihaa uu ku sugan yahay sawtu kullu saaciqatin, biriq kasta, nooc kastoo biriq ah codkeeda wadata. Wa sawata fii dalika alwaqti, isla xilligaasna waxaa sawdeeyey kullu shayin lahu sawtun, wax kastoo cod lahoo mimaa fi lardi, wixii dhulka ku jiray ah waa qayrshan, wax kastoo qaylin kari, dhagax iyo geed iyo bir, wax kasta, xoolo. Uma tazalzalat bihim alardu, dhulkii baa la gilgilatay, xataa halakuu jamiican, ilaa ay dhammaantu halaagsameen. Wa amaa waladu naaqata, halsha ilmaheedii miyaa, fafara, wuu cararay, haariban. Fanfataxat lahu sakratu, saddex jeer buu dhawaaqaalay intuu dhagaxii soo kor istaagay. Markaasay asakratu, dhagaxii baa mara markii hore ay dileen hasha, dhagaxii baa u furantay, allatii kharajat minhaa umu, hooyadiis ay ka soo baxday. Fadakhalahaa, wuu galay oo wandabaqad calayhi, markaasay isku dul awday oo isku timi dhagaxii, afka isku qabsata. Waxaa kaloo la yidhi inahum adrakuuhu, laftiisa intay ka daba yimaadeen bay wadabaxuuhu, gowraceenna waa la yidhi. Bi warkaas oo dhan. Wacatow can amri rabbihim, cutuwinkii waa kibirkii ama alirtifaacu can idaacati, waa kaas dhahaya daacada in layska kor yeelo.
Wa qaaluu yaa saalixu itinaa bimaa tacidunaa bihi min alcadaabi calaa qatlihaa, laisku cadaabo dilkeeda laisku cadaabahayadii aa sheegaysay, walaa tamasuuhaa bisuu'in fayaakudakum aad lahayd keen bay yidhaahdeen, in kunta min almursaliina, haddaa mursaliinta ka mid tahay. Istihzaa bay saas u dheheen baa. Faakhaдаthum buu markaa Ilaahay yidhi alrajfatu azalzalatu shadiidatu, gilgilid daran baa ku dhacdo hal mar ah min alardi, wasayxatu qaylana min asamaa'i baa ku dhac, saasuu ku jimciyey. Daaqiyadii la sheegana waa ayaga sifaadkooda, qayladuna xaddhaaf bay ahayd, dhuldhaqaaqaasuna xaddhaaf buu asaguna ahaa, mid xaddhaaf ah. Ko fa asbaxuu fii daarihim, Qur-aanka markii alrajfatu meeshii laga cabiro daartu waa mufrad, meeshii asayxatu laga cabirana daartu waa jamc. Faakhaдаthum asayxatu faasbaxuu fii diyaarihim, jamc bay noqonaysaa. Marka fii daarihim taas la ifraadiyey waxaa lagu fasiri karaa waa midii ka wada dhexaysay ayaga dhan, ilaa hal daaraha la cabiray markaas ay ardihim waa dhulkoodii, waa kaas yiri dhulkoodii hoos oo markaa jinsiga laga. Haddii diyaar la dhahana maxaa laga wadaa? Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiina, mid kasta gurigiisii baa halaagu ku dhex qabsaday. Ilaa niman kala foofay ma ahayn, niman ciqaabkii loo sii sheegay oo muxuu ahay tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam la yiri oo isdiyaarsan bay ahayd. Jaasimiina baarikiina xaalay cala rukabi, jilbahooda korkooda ku arumaan, mayitiina xaalay yihiin kuwa dhintay buu yiri. Buruugaasu sida shimbirahoo kale, shimbirtu yacni marka ay juhuunka samayso oo intay meel fadhiisato ay bogga dhulka ku qabato, saasoo kale suuradiisu. Halkaa marka wuxuu yidhi fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina meesheeda. Fain qiila haddii la yidhaahdo alfaau litacqiibi bay u sugnaatay, wa qowluhu faakhadathu rajfatuna yaqtadii ana arajfata akhadathum caqiba qowlihim i'tinaa bima tacidunaa walaysa alamru kadalik. Fadii tacqiib bay keenaysaa. Maxay dhaheen? I'tinaa bimaa tacidunaa, waxaa noo yabo haysid noo keen. Haye, fa akhadathum rajfatu markay saa u dhaheenba saanaa ku dhacday bay noqonaysaa. Mana ahani waxaabay ay ka dambeysay Ilaahay inuu yidhi tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam dalika wacdun hayru makduub. Waaba 3 maalmood baaba loo qabtay horay. Marka wixii tacqiibku kama iman. Maxaa marka see xaalku yahay? Waxaa lagu jawaabayaa ana asbaaba alhalaaki wujidat caqiiba qowlihim i'tinaa. Mar alla markay i'tinaa yidhaahdeen, mar ku xigta oo isla maalinkii xigay ah baa ciqaabkii asbaabtiisii la hela ay bilaabatay. Oo maalinka hore wejigii waa kaas isbedelay, maalinkii labaad ku dar, kasii dar, maalinkii kale kasii dar, saasaa tacqiibka keentay. Halkaa marka asbaabtaa loo sheegay taasaa ka mid a. Muxuu sheikhaanu kuugu fasiray? Markii la yidhi hashu maalin bay biyaha leedahay, ayaguna maalin bay dadka kale leeyihiin, maalinkaasna wax soo aroori kara aan la arag, saasay marka xoogaa ayagii canaab ka noqotay. Ama waxaa la yidhi hashaasu waxay samayn jirtay xilliga kulayluhu uu jiro, waxay u soo degi jirtay meelaha daadagaahoo nacawda, xooluhu markaas intay ayaga ka cararaan bay buurta fuuli jireen. Xilliga kulaylku uu kulaylku jiro weeyaan. Xilliga qaboobuhu yimaadana buurtay fuulaysaa, xoolihii buurtay markaa u rabeen daadegii bay markaas u cararayaan. Ayaan hadday saa ku jireen bay waxay yidhahdeen sidaan ma dhowran karno, sidaasna waa lagu sharaxa. Maya, asbaabaha hasha loo dilay waxaa lagu sheegay oo kaleeto, waxaa la yidhi ninkan Qudaar la yidhaahdaa khamre cabahayey iyo rag uu ka mid yahay. Markaasay biyo dalbadeen say khamradii loogu daro, biyihii ma ay helinin, maxaa yeelay maalintaas maalintii kashii hashay kalkii hashay ahaydoo way dhammaystay biyi. See la yeelaa baa la yidhi, hasha marka aan boqon goynaa la yidhi oo aan dilno. Markaasuu kanu intuu meel kamiina u galay, meel isugu qariyay hashu iyadoo socota buu markaas nabarkan ku dhuftay, saasuuna guray. Ninkaasna sida nabiga suuban wuxuu ku sheegay Qudaar ninka in la dhihi jiray. Waxaana nabiga suuban ku yidhi xadiidkii Muslim sida uu warinahayey Cabdullaahi ibnu Zamca uu warinahayey, Abu Zamca ninkaa la yidhahdo kale ahaa buu yidhi, nin Qurayshta ka midka ahaayoo gaalnimo ku dhintay oo mustahzi'iintii nabiga suuban ku jeejeesi jirdhay ka midka ahaa. Abu Zamca sidiisu wuxuu ahaa buu yidhi casiizun fii qowmihi caarim, nin qoomkiisa magac ku lahon la ag marin Oo caarim ahoo haddana dabeecad xumo iyo kulayl ku darsaday. Saasuu Nebiga suuban ku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo lagu wariyaa asbaabuhu inay ahaayeen laba naagood oo reer Thamuud ka mid ahoo Nebi Saalix colla ahaa, magacyadoodana la sheego, mid Cunaysa bintu Qunmin la dhihi jiray, midda kalena Saduufu bintulmuxaya la dhaho. Labadaa naagood baa waxay ugu yeereen qudaarkan iyo jameecadiisu oo gabdhahan ini siinaynaa bay dhaheen hadday arrintan fulisaan. Saasay wax ku dhaceen baa. Maya, naag boqorad ahayd oo xilligaa joogtay baa markii dadkii uu Nebi Saalixu u leexday, intii mucjizadan la arkay, bay arrintan ka shaqaysay. Intay arrintaas dee boqortooyadeedii inay baaba'ayso u arko, asbaabahaas oo dhan waa la sheegay, laakiin ninkaas inuu ninkaas yahay baa waxay tahay qisa iyadu saxiixa ah. Waxaa kaloo ku tacalluqa qisada kaleeto oo ku tacalluqdaa waxa weeyaan, nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo Abu Ruqaal, oo ninkaasu qabrigiisa uu ku yaalay meel Maka ka baxsan. Ninkaa Nebiga suuban wuxuu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi wuxuu ku joogay qabrigan ma taqaanaan buu nebigu yidhi. Qisadu waa qiso jidh ah. Markaasuu wuxuu yidhi waa ninka Aburuqaal la yidhaahdo, reer Thamuud buu ka mid ahaa, Thaqiifna reer Thaqiif aabahood weyn ay kasoo jeedaan. Xaramkuu marka soo aaday Maka, intuu Maka joogaa marka halaagii qoomkiisa ku dhacay, xaramka gudihiisa marka intuu ku jiraa la badbaadiyey. Markii uu soo baxo xaramka kasoo dhammaaday oo halkan uu marahayo baa waxaa markaa ku yimid ciqaabkii, halkaasuu ku halaagsamay. Haddaa qabrigiisa qodaanna waxaad ka helaysaan baa Nebiga suuban uu yidhi dahab ishaysta oo sidiisa ugu jira. Saxaabtii waa kula yaaceen faasaskii, dahabkiina waa laga helay, sidiibu u dhacay. Waxaa kalooto qisadan ku tacalluqday Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu duulaankii Tabuuka Nebiga suuban u socday. Qisadaasuna ayana waa saxiixo, axaadiistu ay soo saarayso, lagu soo saarayo kutuba axaadiista saxiixa ah, inuu maray degaankan Alxijri meesha la yidhaahdo, ilawaatii la yidhi waxay u dhexaysay Xijaaz iyo Shaam bay u dhexaysay. Markaa Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ha u gelinina kuwaa la halaagay daarahooda, ha gelinina adinkoo ooyaya mahani. Haddii marka qoom meel cara la kula dhacdo aad timaado, duruuf kuu keento inaad adoo iska moogaa iska martid ama carada fiirfiirsanahaya ma soconaysee, waxaa lagaa rabaa inaad xusuusatid waxa meeshan ka dhacay iyo waa midaan Ilaahay leeyahay fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Inaad marka taa ku fakirtaa la rabaa oo wixii aad ciqaabkaas aad ka baqdid, adinkoo ooyaya maahana ha gelinina. Midda labaad, Nebiga suuban wuxuu yidhi biyahoodana ha ku weysaysanina ceelkii hasha maahane ceelashooda kale biyahoodana ha ku weysaysanina, waxna ha ku karsanina. Qoosh baanba ku riiqanay asxaabtu yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa Nebiga suuban ku yidhi sala allahu calayhi wasalam daadiya, saasaa lagu daadiyey. In marka laga dahaaro qaato ceelkaasu meelaha ay ugu yaraan karaahiyada tahay marka ka midka dadkii marka markii ay amarkii Ilaahay la khilaafo cara alla ay dhacday, saameynteedu qoladii ankay ku ekaanayso. Fatawallaa acrada saalixun canhum waqaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Tawallaadaas horta maxaa laga wadaa? Yacnii fa acrada canhum saalix, wuu ka jeestay. Kajeesigaasu xilligee dhacay? Kajeesigaasa maxaa laga wadaa? Markaa qofka ku daashid yani waad ka dhaqaaqdaa ama haba dhaqaaqin haddaa rabtid hadalkaad kala xirantaa. Kajeesigaasu marka laba qowl baa ku suganoo midu waxa weeyaan annahu tawallaa canhum bacda an maatuu wahalakuu, waa ka jeestay. Maxaa laga wadaa? Waa markay dhinteen kadib. Taas waxaa ku tusinaysa oo qariina u ah inay meesha u caynoobaysa maahan ee adiladeeda waxaa ka mid a fa asbaxuu baa hor loo soo yidhi fii daarihim jaasimiin. Fatawallaa faadiina tacqiib bay faa'iidaysaa. Tawalligu marka muxuu ka dambeeyey? Isbaaxuhum jaasimiin inay ahaadeen wuu ka dambeeyey, inay halaagsameen maxaa kusii xigay? Fatawallaa baa ku xigtay. Laa faadii tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaa. Kow, qowlka labaadna waxa weeyaan haddii marka kaa lagu socdo macnihii muxuu noqonayaa? Maxaa lagala khidaabayaa imaanaysa dadka? Maxaa lagala khidaabaya? Jawaabta uu noo soo wada maba meydba weeye, maxaa lagala khidaabaya?
Qowlka labaad waxa weeyaan wa annahu tawallaa canhum wahum axyaau qabla mowtihim wahalaakihim, intaysa dhiman wey wuxuu ka jeestay. Kaasna waxaa asna daliil ahoo tusinaya annahu khaadabahu biqowlihim, khaadabahum biqowlihi wa qaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata rabbi wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaas. Khitaabkana laa yaliiqu ilaa bilaxyaa, sida ka muuqata dad nooloon baa saas lagu dhahaa. Wuxuu yidhi haddaynu ku daala anigu haye waa la helaa. Qolada hore waxay marka uga jawaabayaan khitaabkii ma diidano oo waa tawbiiqan wa taqriican, waa ceebayn ficilkooda la ceebanayo dadkan kale loo digayo, sidii nebiga suuban ba u dhacday sala allahu calayhi wasalam uu la khidaabay gaaladii min qatlaa Badrin xiina ulquu fi lqaliib, markii ceelka lagu tuuray waa kii nebiga suuban la hadlay oon hor u soo maraynay. Uu yidhi nabiga suuban intuu dhex galay inuu u naadinaya biasmaa'ihim alxadiid, fahal wajadtum ma inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, anaga hor soo maray. Markaasuu sayidunaa Cumar wuxuu ku yaa rasuul Allah, kayfa tukallimu aqwaaman qad jayafuu saaruu jiifatan, niman bakti noqday see ula hadlaysaa buu yidhi oo mid noqday. Nabiga suban muxuu marka yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa antum biasmaca limaa aquulu minhu, waxaan leeyahay maqalkiisa kama badnidin, walaakin laa yujiibuun, wayse ii jawaabeen. Hayehe marka in lala khidaabaa qariibun ma ahan ilaa markaas nebigayba u dhacday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khidaabkaa faa'iidadiisu maxay tahay marka qisadii Nebi Saalix ayagoo dhintay lala khidaabayo? Waa liyakuuna cibratan liman yaatii min bacdihim, dadka gadaashoo yimaan soo cibro ugu noqdo, fayanzajira can mithli tilka dariiqati alatii kaanuu calayha. Markii marka tawalliga lagu fasiro waa qabla alhalaag la yidhaahdo, laba si buu noqon karaa tawalligaas, oo ah wuu kaba jeestay, waa isaga tegoo shib buu ka yidhi, ama waaba baxayba, waaba tegayba, intaan halaagu imaan buuba baxayba. Qisaduna saasay hadda ku imaanaysaa, fa asri biahlika biqutcin min alleyl, soo ma ahayn? Qisaduna saasay ku imaanaysaa, tawalli buu sameeye, waa ka tegey. Hadduu marka jeestay halkee buu tegey? Wuxuu tegey halkaas iyo Makuu tegey ama meel kaluu tegey, hadba qisooyinka siday noqoto. Yaman buu yimid iyo meelaha muxuu ahaayey Xadramowt meesha loo bixiyey asaga geeridu ugu timid. Qisooyinkaas waa badan yihiin. Wa Luutan marka wuxuu yidhi wadkur Luutan, saasuu soo qadaray, arsalnaana waa la dhihi karaa. Wayubdalu minhu waxaa laga bedelayaa id waqtina ka sheekee qaala liqowmihi ataatuna alfaaxisha, ay adbaara rijaal, ayaa gadaal baa laga fasira, ragga dabooyinkooda u tegeysa. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiina. Bihaada laba sibaa lagu icraabi karaa buu yidhi, oo in sabaqada lagu xiro, maa sabaqakum adinka ma inka hormarin, bihaa faaxishadan min inkalama hormarin lafteeda asagoo samaynaya, ama in la xaaleeyo oo axad inta laga xaaleeyo. Maa sabaqakum adinka inkama hormarin, min axadin qofna inkama hormarin, min alcaalamiina bihaa faaxishadaas axadku xaal uu ku dheehan yahay isagoo faaxishadaas samaynaya, sifadaas le cid inka horreysa ma jiro. Min alcaalamiina aljinni waalinsi. Marka waxaa la yidhi qolaa waxay tidhi dad awal samayn jiray waa jiraan, laakiin arrintaasu arsh maahan. Sidana Ilaahay kulliyada uga cabiray oo yidhi axadna inkama hormarinin, sidaas weeyaan sida saxiixa oo axadna inkama hormarin. Oo qaala Camru bnu Dinaar taabicigaas wuxuu yidhi maa nazaa dakarun calaa dakarin qabla qowmi Luut buu yidhi. Faaxishadaana marka waxaa laysay iyaga ugu bilaabatay oo horta way samaynayeen yaa laga wadaa, ayagaa isku samaynahayay miyaa? Sidaas waxaa laga wariyey sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas. Ama waxaa la yidhi kaanuu yaatuuna alqurabaa, dadka qariibka ah soo galootigaa socotada ah bay ku samayn jireen. Sidaasna waxaa laga sheegay Alxasan Albisri. Magaalooyinkooda waxay ahaayeen tuutaab oo Urdun ah, tuutaa min kulli jaanibin likhisbihaa, barwaaqadeeda dhan kasta looga imaan jiray. Ibliis baa marka wuxuu ku yidhi intuu cunug yar oo qurxuun isuga soo suureeyey, in aradtum dafca alghurabaa, haddaa rabtaan dadka qariibiinta inay iska difaacdaan soo galootiga soo lalama dagaalamo, faras talaan inay hayaabi, fafcaluu bihim haakada, sidaa ku sameeya. Sidee?
Wamakanahum min nafsihi, asagaa isu ogolaaday, saan igu sameeya, hadhowna saa u galayo tacliiman, isagoo baraya. Uma fashaa, wuu faafay warkii oo ficilkii oo wastaxalluu mastaxalluu. Markaa kadib arrintii hadda waa fogaatay, wax la bilaabay siday noqon jireen, xishoodkii markii dambe intuu tego baaba'ay. Ainakum wuxuu yidhi bitaxqiiqi lhamsatayni, horta labada hamse la xaqiijintooda, a i labadaba la xaqiijiyo, wa tashiili thaaniyati, midii labaad la tashiilinteedoo beyna beyna la akhriyo, wa idkhaali alifin ama wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin, alif la gelinteeda maceedaana la tashiilinhaya, baynahumaa, hamsada muxaqaqada iyo musahalada dhexdooda la geliyo, iyo watarkihii baa meesha ku roonaan lahayd, waa kaas dhahaya, iyo idkhaalkan in laga tago. Yacni qirooyinku waa saddex buu ka wada. Ainakum labadii hamse la xaqiijiyo, ta dambe in beyna beyna la akhriyo, markaasna alif loo dhex mariyo ama aan loo dhex marin, saasuu ku wataa. Calal wajhaynidaa marka uu yidhi labadii wej korkoodaba maxaa ka muuqan kara? In alifta loo dhex marin karo markii la taxqiijiyey iyo markii la tashiiliyey intaba. Taasna muraad maahan, waa ka ku baraarujinaya ee markii la taxqiijiyo alif uma dhaxayso. Ainakum lataatuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa. Shahwatantii waxaa la dhihi karaa mastarka in xaalo laga dhigo oo faacilkii laga xaaleeyo oo mushtahiina xaalatiin kuwa ishtahaynaya, ama in masder laga dhigo mafcuulu lahu shahwatan min duuni nisaa, oo ishtiha daraaddeed baana saas u yeelaysaan. Hadda ishtiha daraaddeed baa u yeelaysaan macnaheedu waxa weeye ishtiha wax dhaafsan baanba jirin, isaa wax kaleeta meesha ka imaan mahayaan, ilmo iyo midna ka abuurmi mahayaan. Markaas waxaa la mid noqonaysaan xoolihii oo kale. Xooluhu waxay samaynayaan ishtiha unbay u sameeyaan, wax kale uma samaynayaan, ilaa meeshaan ilmo ka imaan mahayaane. Marka lama diidana in shaygii ishtiho, in shaygii loo sameeyo muxuu ahay ladadii jimaaca, laakiin ishtiha keliya waa inaysan wixii noqonoo aysan markaas maxalkan dabadaa wixii aysan noqon baa marka soo baxaysa ee meel wax kaa samaysmahayaan inay noqoto oo maxalkii ilma ka imaanhayeen. Bal antum qowmun musrifuuna, balti waa idraab. Idraabkuna hadalkii horeeyey baa uun laga jeestaa ama wax lagu soo biirinayo markaa laga jeesanayo ama asagii hala burinahayo. Haddii wax lagu soo biirinayo waa idraabkii intiqaalka ahaa, qisadii horaa laga guuraya, mid kalea lagu daraya. Marka haddii la yidhaahdo bal antum qowmun musrifuuna mutajaawisuuna alxalaala ila alxaraam, waxaad u gudbay xalaashii baad ka gudbaysaan, xaaraamtii baad u gudbaysaan. Xalaashaas laga gudbay haddii laga wado haweenkii in loo tago, xaaraamta loo gudbayna laga wado in raggii loo tago, markaa idraame yahay ama wax lagu soo biiriyey ama kii hore la buriyey. Kii hore lamaba burinahayo oo ataatuuna alrijaala shahwata min duuni nisaa waa wax jiraba, iyada lagama gudbin. Wax ma lagu soo biiriyo? Maxaa la faa'iideeyey? Waxaanu inay israaf yihiin baa la faa'iideeyey bay noqon lahay haddii la waxbaan kusoo biirin. Hadda israaf inay yihiin hadda keliyaha la faa'iideeyo, hor baaba loo soo yidhi ataatuuna alfaaxisha baaba hor loo soo yidhi, maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Marka waxay noqonaysaa in xalaashan laga gudbay iyo xaaraamtan loo gudbay caam looga dhigo, caam markaas laga dhigo. Maxay marka soo baxaysaa? Musrifiin baa tihiin, wax kasta tan keliya ma ahan, tan iyo keyrkeedba waad ku xadgudubteen buu marka soo baxay. Waxbaa lagu soo biirshay marka hadalka hore kusoo siiyay. Waxaa marka Ilaahay ku tilmaamay wixii macaasida ahaa israaf, oo midaanu ay ka mid tahay, khaas ahaan midaanu ay ka mid tahay, ilaa wixii meeshii loogu talagalay oo nafci uga soo bixi lahaa meelan ahayn baa lala aaday. Israafkuna muxuu ahaa? In xuduuddii dhignayd iyo waxa meeshii loogu talagalay la gudbo oo meel kale laga sii aado waa israafkuna ahaa. Markaasuu wuxuu tirinahayaa waxyaabaha uu la xun yahay oo israafka uu leeyahay, oo asbaabo badan ka sheegaya. Asbaabahaas waxa weeyaan waxaa ka mid ah buu yidhi oo uu arrintaanu ay la xun tahay, camalkaanu la xun yahay. Midda koobaad wuxuu yidhi dadka dabeecdoodoo dhan waa arrintaanu muqarar ku aho, shay foolxun ku ah. Sababtay ugu foolxun tahana waxa weeyaan, sababta ugu horeysa, dadka intooda badan ilmaha horta waa canaab buu yidhi, sidooda canaab u yihiin. Ilaa waxay rabaan infaaq iyo naftaada inaad kasab ugu daalisid iyo saasay rabaan. Haddii marka Qofkuna dhib ma raadsadeen, dhibna qofku ma raadsadeen. Markaasaa Ilaahay muxuu ka dhigay? Jimaacan baa dadkii lagu abuuray, ladadiisa baa la geliyey ishtihada. Qofkii marka maba istaagi karo oo inuu ladadii gutuu rabaa oo dhibkan iska reeba. Ladadaas marka hadduu guto, maxaa ka yimid? Inay ilma marka dhashaan. Ilmahan marka dhalanahaya waa laysku qasbay buu yidhi, ee qofku maba raadin ilmaha. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi ladadan dadka la geliyey oo markaas taran iyo uu jinsigii bini aadamku uu ku baaqi noqonahayo ayadii. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi markii shimbir la dabahayo baa dabinka fakha waxaa loo dhigaa buu yidhi wuxuu danaynahayo. Markaasuu wixii doonaa marka isaga ku jira ishtihadaas haysa, wixii doonoo soo gudo, markaasuu ku dhacayaa, la ugaarsanaya. Ishtihadaana marka baa dabin dadka loo dhigay bisi nasligii iyo ilmihii u baaqi noqdaan. Iyada guduu ordahayaa, isagu dan kale markaa kuma soo dhacsana. Tanaa marka Ilaahay ka dhalanaya meel marka aysan wixii dabinkan loogu dhigo ishtihadan loogu abuuray aysan ka imaanayn inuu ku guto, markasay noqonaysaa waa marka shay foolxumaa. Taas waa la xuntahay. Midda labaad wuxuu yidhi waxa weeyaan dukuuradu waa madinatu lficli, waa falgelidda wax la falgalo oo wax la sameeyo meesha loogu talagalay. Unuusaduna waa madinatu linficaal, fal lagu sameeyey inay aqbashaa loogu talagalay. Marka waa arrin dabeecadii khilaafsan iyo xikmadii Ilaahay. Midda saddexaad waa midda shahwatanta ka muuqata in lagu mashquulo ishtihadii oo keliya, waa sida xoolaha, ilaa ayagu ujeed kaleeto male. Marka waa in faa'iido kaleeto qofkii xoolaha ka duuda ka soo baxda meesha ka timaado oo ah inay ilma ku tabcan mahayaan wixii. Markayse ilma ku tabcanayna waan xoolonimadiibu ku baaqi noqonaya. Midda labaad wuxuu yidhi afaraad, qofka waxaa lagu samaynayaa ceeb bay ku tahay aada u foolxumaan weligiis ka harayn. Midda shanaad wuxuu yidhi markii rag iyo dumarku isku galmoodaan, guur isugu tagaan, ulfo iyo isku xirnaan bay faa'iidaysaa, sida Ilaahayba u yidhi: khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Tanna foolxumaya kala carar bay keentaa buu yidhi. Midda lixaad wuxuu yidhi waxaa Ilaahay riximka haweenka wuxuu geliyey awood shadiidat aljadbi lilmaniy, manida inay soo jiididay soo jiidaysaa xoog badan tahay. Hadduu marka ninku haweeneyda jimaaco, jiididda ay haweeneyda riximkeedu manida soo jiidayaa xoog leh. Meesha marka manida soo martuu yidhi wax ku harhaya ma jiraan ilaa wayanfasil, waa soo socmaya. Saa daraaddeed waxaa ka mid ahaa Carabta dhaqankeedii inay u daliishan jireen naagtu inay uureysatay in ay manidii oo dhan ay ka baxday, qofka uu yidhaahdo sidaa dhabarkayga wax uga muxuu ahay uga socmeen baan arkaayo, naagtaas waa uureysanta, sidii qisada Abu Sufyaan nooga iman karta. Laakiin hadduu nin u tag uu yidhi falam yaxsul fi dalika alcudwi almucayani min almafcuuli quwatun jaadiba, dabadaanu awood male mani loogu talagalo soo jiiduu yidhi. Marka jadbigii kaamil noqon mahayo, shay oo manida qaybaheedii ka mid ahaa meelahay soo mari lahaayeen ku harahayo oon soo socmayn. Wayucafin, meeshii buu qurminayaa buu yidhi. Wayufsid, waa halaynaya. Yatawalladu minhu alawraamu shadiida, waxaa ka dhalanhaya bararyaal daran, kansar baa ka kacahaya. Walasqaamu alcadiima, iyo cuduryaal waaweyn buu yidhi. Qawaaniinta dibigan arrintaa lagu ogaan karaa. Foolxumada marka waxyaabahaas baa ka mid a waxyaabaha keenaya buu yidhi. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum, ay Luutan wa atbaacahu. Waxaa la jimcinayaa waa Luut iyo atbaacdiisii. Akhrijuu aala Luutin baa tusinaysa aayadaas kale. Min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Horta wuxuu yidhi jawaabtaa la yidhi mustakbiriintii jawaabtooda saasay noqotay. Waxaana laga wadaa laysa almuraadu annahu lam yasdur minhum jawaabun can nusxin wa mawcidati Luudin lahum ilaa hadihi almaqaala. Oraahdan waxaan ahaynba weligood umaysa jawaabin macnihii ma ahan buu yidhi. Muraadku kaas ma ahan buu yidhi, in badan bay la doodahayeen. Ee waxaa laga wadaa lam yasdur minhum fi lmarati alakhiirati, maradii ugu dambaysa oo min maraati almuxaawarati baynahum wa baynahu, ay intay wada doodayeen nebiga ka mid ka ahaa mararkii ugu dambeysay, ilaa hadihi almaqaala, midaan unbaa ka timid markii ugu dambeysay. Ka hor marar kale wax waa ka yimaadeen. Maxay markay yidhaahdeen? Saara yidhaahdeen min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun.
Min adbaari rijaalika, ragga dabooyinkoodii bay iska ilaalinayaan, iska daahirinayaan, iska nadiifinayaan. Maxay marka ka wadaan? Taasu maceeb baa marka ragga dabadooda in la iska ilaaliyo? Waa sukhriya, waa ku jeejeesayaan. Ama waxaa la yidhi yatadaharuuna, waa kuwo isdaahirinhayo, dembi bay ka cararayaan. Maxaa hawshaas annaga noo keenay? Soo qofka laguma jeejeeso oo wadaadkii haddee tukadee iyo soo lama dhaho mid aan salaad rabin oo ku caayahaya, saasoo kale markaa ka wadan. Ama waxaa lagu fasiraa layidhi inahum yatadaharuuna yarqubuuna ama yantadiruuna duhra nisaa, haweenka markay daahir noqdaan bay dhowrayaan. Waa qolo eberkeedahoo waagii haween u daahir noqoto bay sugayaan. Maxaabaa nagu kalifay? Rag baan bahaysanaa bay leeyihin, inaan haween daahirkeeda aan sugno markaa ujeedkooda. Faanjaynaahu wa ahlahu ila mara'atahu kaanat min alghaabiriin. Qubuurka horta ahlahudaas la yidhi waxay noqon karaan wahum ibnataahu, haddaan qaraabadii ku fasirno waa labadiisii gabdhood. Falam yanju min alcadaabi ilaa huwa wabnataahu, asaga iyo labadiisii gabdhood baa ka badbaaday. Waa markaan qaraabadiisa u fiirino, liannahum allataani aamanataa bihi, saa labada rumeeyeen waa un ayaga keliya, waa acraada midkood. Khaazin fakharaja luutun min ardihim wadawa allaahu lahu larda buu Ilaahay u duubay fii waqtihi xataa najaa wawasala ilaa Ibraahim, ilaa uu markaa u tago biiriyey Ibraahim ila imra'atahu, haweenaydiisi ayada maahane, waahilatu baa la dhihi jiray oo taasu mayuu yidhi Ilaahay hayaayada see loo galay? Kaanat min alghaabiriin albaaqiina fi lcadaab, kuwa khabaradii wuu baaqi noqday. Maxaa marka laga wadaa? Cadaabkii kusii baaqi noqotay ayadu oo waan la badbaadin, way baxday, laakiin cadaabkii baysan iyadu ka badbaadin. Albaaqiina fi lcadaabi, kuwii ku baaqi noqday ka mid noqotay. Ama waxaa kaloo lagu fasiray min alghaabiriina, kuwii sii haray oo ama almaadiina, kuwii tagoo cimriga dheeraabay ka mid ahayd, haweeney cimri dheer bay ahayd. Wa amdarnaa calayhim madaran, huwa madarkaasu xijaaratu sijiili, dhoobada dabka lagu gubay dhagaxdeeda weeyaan buu yiri. Fa ahlakathum, markaasay dhagaxdaas u halaagtay. Amdarnaadii iyo madara iyo amdara labadaba waa isku mid baa le, mafcuul bay qaataan thulaathiga iyo afcaladuba. Madarantu marka waa mafcuulkii ee masdar maahan oo imdaaran madarayn baan madaraynay ujeedkii maahan, roob baan ku diinay dhagaxdii sidoo kaleeta. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, kuwaas bal Ilaahay ciribtooda fiiri. Waxaa la amraya waa rasuulka suuban inuu yahay baa dhici kardha sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo suurtooba an yakuuna kula axadin inuu yaho min almukalafiina ka mida, liyactabiruu bidalika, si arrintaas ugu cibro qaataan. Wa cibaaratu Abi Sacuud fandur khitaaban weeyaan likulli man yata'ataa minhu ta'amulu wanadaru, qof kastoo fakerkii uu ka suurtoobo. Culummada marka waxay isku kala aaraad uwan yihiin markii qofku uu liwaad ka sameeyo maxaa markaas axkaamahoo ka ratimaya, bay aaraa ku kala duwan bay markaa ka leeyihiin. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay waxaa loo samaynayaa intii zinada oo kaleeto weeyaan, oo hadduu muxsan yahay iyo hadduusan muxsan ahayn iyo intaasaa loo kala qaadahayaa buu asagu leeyahay. Hadalkaasna waxaa ka sugnaaday saxaabigan la yidhaahday Zubayr ibnulcawaam, oo waxaa la yidhi 7 qof baa xilligiisii uu markuu isagu telinahayey buu markaa arrintaa ku qabtay. Toddobadoodii marka wuxuu ku sameeyey 4 muxsaniin bay noqdeen, wuu rajmiyey, saddexna muxsaniin ma aysan noqonoo waa uu muxuu ahay jaldiyey. Markaasuu waxaana la joogay Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabaas, iyaguna ma inkirin. Wabihi qaala Shaaficiyu, ra'yigaas imaam Shaafici qaba. Imaam Maalik wuxuu yidhi waa la rajminayaa axsana aw lam yuxsin, wuxuu rabaa noqdo, lam yuxsan dhagax unbaa lagu dilaya. Koo wuxuu leeyahay Imaamu Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maya, waa la tacsiirayaa, dilba arrintu ma gaarsiisna. Waxaa kaloo dhacday baa layidhi caaraada qaarkood islaamku qabay, asxaabta qaarkoodna laga wariyey waa la gubayaa. Oo waxaa la wariyey nin inuu camal arrintaas sameeyey, Khaalid ibnu Waliid, isagoo markaas meeshaa ka talinaya oo ciidankaa ku sugan, ninkaasoo alfujaa'atu la dhihi jiray. Waana arrintii u horeysay oo xilligaa dhacdayna waa layidhi. Abubakar baa xilligaa marka talinaya islaamka. Markaasuu Abubakar baa dadkii u yeeray, Sayidunaa Cali baa marka taladii uu soo jeediyey waxay noqotay hala gubo, sidii qoladaasba dabka alle ugu xaaray. Markaasaa ra'yigu saasaa markaa la isku waafaqay.
Markaas wuu gubay ninkii. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu xilligiisii gubay nin saas yeelay. Khaalid Alqasari ninkaa la dhihi jiray, Waliid ibnu Hishaam xilligiisii, Waliid ibnu Cabdilmalik baan leeyahay, xilligiisii meel uga naa'ib ahaana, Ciraaq uga naa'ib ahaa, isaguna saasuu wax u gubay. Adugu waxaasaa la isaga khilaafsan yahay. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina inaka anta.